Kelmad baa jirta reer Hargeysa isticmaalaan oo ay dhahdaan gooni isku taagu waa muqadas. Annaguna waxaan isticmaali jirnay, koonfurta waxaa laga isticmaalaa, reer Jabuuti baan nahay, laakiin Soomaali weyn maadaama iska rumaysana, koonfur waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo midnimadu waa muqadas. Horta kelmaddan muqadas waxaan dhahaa waa kelmad diiniya, inaa siyaasadeena maaha. Waxa aan isku waafaqnaa yaa muxtarama.
Wax muqadasana ma leh.
Muqadas male. Marka Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka iyo muqadase, siyaasaddu muqadas maaha. Mudanasna maaha siyaasaddu, shaytaanna maaha, uskagana maaha. Siyaasaddu waa dan wax laga shaqeynaya, masaalix baa laga shaqeynaya. Haddaan iminka soo qaadano matalan Soomaaliya inay mid ahaato, ma dan baa ku jira mise dan kuma jirto? In la kala tagay danta ku jirtaa, waa wax laga sheekaysan karo. Koonfurta Suudaan iyo Suudaan waa saa u sheekaystay, wuu kala tageen. Haddii la isla fahmo in Soomaalina la ahaado lana kala maqnaado, waa wax la isku waafaqi karo. Laakiin iyay u taallaa? Soomaalida u taallaa dee. Adduunka kale uma taalo. Haddii la idhaahdo war ma kala maarmayne, afar qof baaba nahay, isku keena waxaa dhanba waxaan baneyna, aan wada joogno, danteenu halkaa bay ku jirtaay. Iyadana waxay u baahan tahay in qadiyadda caatifada laga saaro oo si caqli ah oo cilmi ah oo waaqici ah looga niqaasho. Ninkii la oran jiray Mandela, maaldood baa idhi hadduu muslim ahaa lahaa Ilaah u naxariistan dhihi lahay. Markuu waddanka uu soo baxay wax rubayay, laba arrimood buu keenay. Waxaa dhahdaa xaqiiqa iyo musaalaxa. Waa runta in laga tegin, hana la heshiiyo. Soomaalidu heshiiskii waa radaa, runtii ma rabto. Marka runtii ha tagno oo runtii ha laga sheekaysto, hana la heshiiyo. Sida loo heshiinana waa si siyaasi weeyaan, waa si contract ah, social contract weeyaan.
Wax lagu heshiiyey.
Wax lagu heshiiye weeyaan.
Gartay.
Marka raali noqo yani su'aasha.
May, shukran, shukran.